Hey, asalaamu calaykum korkiina. Waxaan rabaa quick video oo ku saabsan meesha loo yaqaan RDS. Waxaan moodaa dadka intooda badan inaan u sharxnay koorsi ay ku jiraan, like dadka aysan dhegaysanaynin koorsiga. Dadka intooda badan aniga ila soo xiriira. Fadlan please marka hore videoda daawada. Okay. So aniga I'm very good at it inaan soo response gareeyo immediately. Daa macnaheeda ma inuu guaranteed ay tahay. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay waxa loo yaqaano one hour and a half, which is ay ka mid tahay 90 minutes. 90 minutes waxa waa hal saac iyo 30 daqiiqo. Hal saac iyo 30 daqiiqo kadib waxay noqonaysaa callkaaga iyo text messagekaaga inaan ignore garayso. Haddaa abuse garayso, waxay noqonaysaa inay ahaan doonto mid aan inta badan aanan ii sheeg aad hadhow dhihi karin igama soo jawaabto telefoonada. Marka hore videoda daawado, waqtigaaga save garayso insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro waxyaabo yaroo aad iyo aada qofka Ingiriiska yaqaana uu ka faa'iidaysan karo. Haddaad Ingiriis aqoonin, marar badan aa idiin sheegay ChatGPT inaad isticmaashaan, xaggaasaa ka daawataan. Okay, marka ugu horeysa waxaa ku dhufanaysaa, waxaan rabaa inaan videoga yar, haddaa Ingiriis taqaana saa uga faa'iidaysato macluumaadyada uu ka hadlay waxaa loo yaqaano RDS. Yani RDS inta badan waana waa interrogation, laakiin waxyaabo badan ay dadka uga faa'iideen shaqooyinka ayaga ay qabanayaan ay xagga ku xayeysiiyaan. Waxaa ku dhufanaysaa settingka marka ugu horeysa. Markaad tagto, waxaad tegaysaa meesha magacaaga ku qoran yahay. Xaggaa waxaa arkaysaa RDS Academy. Okay, waxyaabo badan aad ka baran kartaa sida ayaga u shaqeeyaan haddaa softwarekan addicted aa ku noqoto, aad jeceshahay inaad inta badan isticmaasho. Waxaa ku dhufanaysaa RDS Academy, join our membership. Haddaa u baahan tahay membershipkooda aad ka mid noqon kartaa, then you enjoy it waxyaabaha adiga aad u baahan tahay. Okay, and inta waxyaabo badan ay ku hayaan waxaa ka mid ah build and convert eBay store with an extra 11 years of experience. Videoyadan haddaad daawato waxyaabo fara badan, Shopify sida loo sameeyo iyadana waxyaabo fara badan, Facebook haddaa ku samaynaysa AdSense ayagana waxay siinayaan because ayaga lacag ay kaa rabaan. Amazon saasoo kale, Etsy saasoo kale. They talk about waxyaabo fara badan. Marka haddaa u baahan tahay inaad waxdaa daawato, aad dhegaysato, Ingiriiskaa ku fiican tahay very much, waxyaabahan way ku saaciday. Xayeysiina way ku jirtaa oo they just wanna make money, laakiin wixii wanaagga ah ayaa ka qaadan kartaa. Xoogaa faa'iidadaasna iyada meesha way ku jirtaa haddii aad jeceshahay inaad arrimahan ayaga la socto. Waxyaabo fara badan ay ka hadlaan dropshipping sida u fududeeyaan, waana very much. Qaarkood way fiican yihiin, qaarkoodna yani waxay ku jiraan xayeysiin iyo waxyaabo fara badan dadka aysan u sheegaynin. Laakiin waxaa ku habboon inaad adiga inta badan aad iska eegto, aad maskaxdaada isticmaasho, wixii wanaagga aad ka qaadato, wixii kale aad ka tagto. Okay, so hal mid waxaan ku darsanayaa personal you and me Amazon dropshipping ha ku samaynin haddaa u baahan tahay in aad gamekan asiga hore aad uga socoto, aad lacag ka samayso. Amazon, don't try. One is hal mar kaa xiraan, you never come back. Okay, taasna la soco. Meelahan kale, Etsy adoo aan ku samayn aad easy uga samayn kartaa. Shopify qofkii u baahan waa tegi karaa, jeebkiisa uu u wanaagsan yahay oo raba inuu ka sameeyo. So waxyaabo fara badan aa jiray ka hadlayaan, waa iska daawan kartaa, more get experience. Ama annagana waxaad tegi kartaa YouTube-ka iyaga haddaa u baahan tahay. Annagana waxyaabo fara badan ayaan ka hadalnaa, iyadana waa eegi kartaa ilaa back here meelaha ugu fiican oo ugu dadka waagii hore markaan live aan soo geli jirnay Amazon waxyaabo la halmaala, iyagana waa daawan kartaa sida aad wax uga faa'idi karto. Okay, waa Saadiq Wadani. Insha Allah wixii su-aalahan iska warqabna.